Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu maanta gurigiisa ku booqanay Professor Siciid Xasan Sheekeeye oo kamid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, isla markaana kamid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Wadani ee talada dalka haya. Professor, marka ugu horeysa kusoo dhowow Dhamays Media. Bal xaaladda guud ee dalka inaad nooga waranto ayaanu doonaynaa. Waxaanad ku mahadsan tahay sida qiimaha leh ee aada noogu soo dhaweysay gurigaaga, noogana ogolaatay waraysigan kooban ee aan maanta kula yeelanayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay, aada iyo aadna waan idinku yaa mahadnaqayaa booqashada maanta aad igu timaadeen. Inkastoo muddaba aan imika yaa miidiyaha aanan ka muuqanin, marka horena in badan aynu ka wada hadli jirnay sidii dalku uu heli lahaa isbeddel. Isbeddelka aynu doonaynay oo ahaa mid wax ku ool ah oo dalka u haga halkii saxda ahayd. Runtii inta aanan u gelin horta inta kale, waxaan rabaa marka hore inaan yaa ka hadlo 18 Maygeena oo ah maalinta beri ah. Runtii yaa xisbiga Wadani iyo xukuumadda Wadani ee Wadajir iyo Waxqabad waxa ay kow u tahay inay sameeyaan xuskoodii koowaad ee 18 May ahayd maalinta beritoole ah. Waa maalin farxada, waa maalin xisbiga ku farxad u ah, waa maalin xukuumadda farxad u ah, waa maalin bulshada reer Somaliland bedeldoonka doonaysay aragtidoodii waxoodoo farxada. Dad badan ayaa waxay u haystaan horta maalintan haddaanu yar qiimeyno inay tahay maalin music la garaaco, la xafladeeyo, laakiin marka runta loo eego arrintu intaa waa ka weyn tahay. Xuskanu wuxuu xambaarsan yahay wadajirka Somaliland, maalintii lagu go'aansaday Somaliland goonigoosigeeda iyadoo loo dhan yahay si wadajir ah iyo gacmaha in laisqabsado. Waa maalin ummad badani ay u soo shahiiday. Waa maalin aynu u soconnay muddo dheer inaynu helno yaa ubadkeena ubadkiisa u helno future wanaagsan. Dadkana waxaan leeyahay maalintaa ha loo xuso sida ugu weyn. Ta labaad waxa weeye, yaa dadkeennu inta badan waxaad moodaa mararka qaarkood marka ay sameynayaan xafladaha sameynayaan inay u yar leexdaan ama xamaasadu gaarsiiso inay anshax darro timaado. Dadkeena waxaan uga wacyigelinayaa wax allaale wixii diinteena ka soo horjeeda, wixii dhaqankeena ka soo horjeeda, wixii dadnimada ka soo horjeeda, wixii ina kala fogeynaya, dhammaan intaasoo dhan in layska ilaaliyo. Waxaan aan idinku boorinayaa xafladii ugu quruxda badneed dalka iyo dibaddaba inay ka qabsoonto oo ay muujiso isbeddelka aynu doonaynay inuu dhacay iyo halkaynu u soconno halkay tahay ina muujino ayaan insha Allah rajaynayaa. Dhinaca kale, marba waxaa la yidhi waxbaa taagan oo dadka xanxanteeya. Waan ogahayo dadku maanta waxay aada u jecel yihiin inba in laga waramo dhacdadii Burco ka dhacday. Waan ka xumahay ina dhimasho iyo dhaawac yimaado. Marka runtii intii dhimatana tacsi baanu u diraynaa reerahoodii iyo ciddii ka baxeen iyo gudaheena iyo dalkaba tacsidaasaan uga diraynaa. Ilaahay yaa jannadii Fardoosa ha ka waraabiyo, dadkii ka tegeenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, wax khayr qaban Ilaahay ha ugu bedelo. Wixii dhaawacana waxaanu raje Ilaahay uga baryaynaa inuu boogdhayo. Haddaba waxa weeye dhacdo walbaaba waxbaa sababa. Waxaa sababa waxay noqotaa wax ama xukuumad ka yimi oo bulshada inta yaa garaad kale ee markaa ka mudaharaadayso. Marna waxay noqotaa wax propaganda ah oo ummad inta la geliyey inta garaadlaawihii ay mudaharaadka sameeyaan. Runtii marka ay dadka laga hadlayo dhinaca siyaasadda iyo laga hadlayo dhinaca waxyaalaha qaldamay, waxaa inta badan lagu dhex arkaa dadka waayeelka ah, dadka waaweyn, dadka waxgaradka ah, dadka xisbiyada hogaamiya. Waxaasoo dhan baa ka hadlaa mudaharaadkaas wuxuu yahay. Laakiin mudaharaadyada u dhaca sidan oo kale, sida kaa Burco oo dhan u dhacay, waxaanu hubnaa inuu yahay mudaharaad ay yaa dareen u keenay. Dareenkuna mar walba wuu jirayaa, dowladoo dhan wuu ka jiraa, wadamada hore u maray buu ka jiraa. London aanu joognay ayaa xaafadan ku nooleen mudaharaadkaasoo kale ka dhacay oo dukaamadii la baabiyey oo wax walba yaa la jebiyey. Taas waxay keentaa ummadda dareen markaca, shaydaan baana ka adeegtaa inta badan. Marka waxaan leenahay wuu jiraa, waxbaa la taban karayaa, laakiin qaabka loo tawdaa waxa weeye waa qaab aan ahayn wax dumin ahayn ee ah Qaab ah in laysu sheego oo marka hore gobolka loo sheego, gobolka usoo gudbiyo xukuumadda dhexe, odayaasha iyo siyaasiyiintu ay ka wada hadlaan, wixii markaa la tabanayo la xalilo. Runtii waan ka xumahay, waanan ka fileen gobolka Togdheer oo maanta ahaa gobolkii dhaliyey isbeddelka dhaliyey inuu maanta arrintaasu ka dhacdo. Umana maayo inuu yahay wax loogu talagalay, waxaan u arkaa inuu yahay wax sudfo ku dhacay inuu yahay. Runtii wixii dhaca bay dhace, laakiin waxaan leeyahay gobolka Togdheer muddo ayaad ku jirteen dib u dhac, muddo ayaad ku jirteen waxna looma qaban, muddo ayaadin mucaaridnimadan aad soo taagneedin. Waxa aan leeyahay waa maalintii waxqabadka. Maalinta waxqabadka yaynaan u bedelin maalin ah dejin ah ee maalin horumar ah aynu u bedelno. Wixii xalay jirana waa loo joogaa maanta, wasiiradii baa joogaa, odayaashii baa jooga, waa la dhammaynayaa. Gacanta ha laysqabsado, horumar ha laga taliyo ayaan odhan lahaa. Xukuumaddana waxaa ka go'an mar walbaaba ina ay samayso si allaale sidii horumarka iyo wadajirka ay u marin lahayd, siiba gobolka Togdheer. Marka arrintaasi waa arrin la xalilayo, la dulqaato. Wixii aad iyo tabanaysaana siyaasiyiintiina, odayaashiina, waxgaradkiina inaad usoo gudbisaan ayaanu jecel lahay hadduu Alla yidhaahdo.
Professor, in muddo ah ayaadan hadal oodan warbaahinta kasoo muuqan. Dad badan waxay isweydiinayaan professorkii shaashadaha kama muuqdo, waxaan dadkan la magacaabay kuma jiro, adiga dad badan oo kale. Bal arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Runtii waa run oo in badan kama soo muuqan, sababtoo ah markaad guul markaad u socotid meel, meesha markaad gaadhid, dee waxa weeye horta marka ugu horreysa waxaan u soconnay isbeddel. Arrintaan u soconnay isbeddel bay ahayd. Isbeddelkaanu doonaynayna waanu dhalanay, ummaddii waynu gaadhsiinay, ummadduna way inagu raacday. Ummadda 80% in ka badan ayaa inagu raacday wixii aynu ka hadlaynay, aynu lahayn dalkanu isbeddel buu u baahan yahay. Taasina waa guul maanta aan ku jiifo, aan leeyahay waan gaadhay goobtaan u socday. Runtii xukuumadii way sal ballaadhan tahay. Xukuumaddu maalin iyo laba iyo ma aha. Sidaan og tahay, xukuumaddu ma aha uun yaa inta kursi fadhidee. Xukuumaddu waxa weeye waa wax wada qabad dhinac walba ah. Taasaanu horta runtii gaadhsiinaynaa ummadda ina kelmadda la yidhaahdo wada jir, ka dibad jooga iyo ka guda jooga, ka mucaaridka ka kale, waxaan leenahay dalku wuxuu u baahan yahay horumar iyo waxqabad. Taasina insha Allah waxaan filayaa inna laga arki doono sida ugu dhaqsaha badan. Imikaba waa la arkaayo isbedelada dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa xukuumadda hubka dhigiskii ay ka samaysay gobollada bariga. Qofkii tegey ama og waxaas wuxuu yihiin ayaa dhibta ay ku haysay dalka ogaan karaya. Waxaan u bogaadinayaa gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka siduu ugu samray uu u fadhiistay, iyo taliyaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhiguba, intuba siday u fadhiyeen waktigooda ugu qaateen ayaan ku hambalyeynayaa. Dhammaan xukuumadduna iyo intii ka qayb qaadatay, ama cuqaal ahaato ama salaadin ahaato ama odayaal ha ahaado ama shuyuuq ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaadee, aad iyo aad ayaan ugu hambalyayaa. Waxqabad weyn weyn oo aanan soo koobi kareen ayaan anigu u arkaa, waanan ka qayb galay, waanan arkay waxaas waxay yihiin. Marka insha Allah waa ku mahadsantahay madaxweyne, waa ku mahadsantahay madaxweyne ku-xigeen, dhammaan xukuumaddana waan ku mahadnaqaya arrintaasi. Ta labaad ee ah gobollada barigu, tabasho badan badan baa jirtay oo ah waxqabad la'aan. Waa run, way jirtay, wayna jirtaa, waana la filayaa in tabashooyinkaasi si weyn wax looga qabto. Laakiin waxaan filayaa waa too early mar la xisaabin karo. Laakiin maalin aan intii u dambeysay waxaa jiray research aan wadnay oo aanu eeganay bal isbedelada yimi maxaa ka mid ah. Waxaanu eegaynay bal yaa dhinacii ya guryaha, dhinacii bayc mushtarka, dhinacii ya waxbarashada, maxaa dhinac walba ku yimi. Markaan eegno gobolka Togdheer, caasimadeeda ya Burco, waxa aanu soo saarnay ina 7.5% guryihii kiradoodii kor u kaceen, taasoo aan odhanayno dad ka yimi yaa Hargeysa, gobollada iyo dibaddaba ayaa guryihii waaweynaa imika raba inay dib ugu soo noqdaan. Waa waxqabad soconaya. Hargeysa gudaheeda boqolkiiba dhowr iyo toban ayuu kor u kacay Kiraooyinkii la kiraysanayay guryuhu u kacay, halka markii hore uu hoos u sii socday. Dhismihii ayaad eegaysaa. Haddaad eegtid dhismaha maanta, ya xaafad walbaaba dhismaha ka socda haddaad eegtid, waxaad arkaysaa inuu kor u socdo, aad iyo aad u badan yahay. Isku socodkii magaalooyinka haddaad eegtid, waxaanu waraysanay yaa nimankan yaa basaska yar leh ee u baxa gobollada. Markaanu eegnay, isku socodkii aad ayuu u kordhay. Marka waxaad fahmaysaa nabadii baa korodhay, amnigii baa siyaaday, dhaqaalihii baa soo siyaaday, wax badan baa isbedelay. Dadku waxyaalo badan bayna arkeen, laakiin dadkayga wax baadhaa markaanu eegnay, isbedel aan la taaban kareen ayaa muddadaa kooban ee 5ta bilooda dalka ka qabsoomay.
Isbedel baa ayaad sheegtay, hase ahaatee dhinaca kale waxaa jira sixir bararkii oo kale, waxbaa lagama qaban oo cirka maciishadii. Waxaad moodaa inuu waddanku istaag ku jiro oo isbedelkii dhacay darteed, maadaama dhaqaalihii ugu badnaa ee xukuumaddan ay ku bixisay qaramayntii, waxaad moodaa waddanku inuu aada u taagan yaho, yani ay jirto maxaan ku dhaqaalo la-aan badan la dareemayo. Taa maxaad ku macnayn lahayd? Ta kale iyanahan kuu raaciyabe, xukuumaddiinan cusub xulashadii ugu horreysay waxaa la leeyahay madaxweynuhu muu soo xulanin dadkii ku munaasibka ahaa, hadday tahay maxaan ku dhahay golaha wasiirada, walow xukuumaddii badh uu dhiman yahay oo aan la wada dhamaystirin. Bal arrimaha iyaga maxaad odhan lahayd?
Runtii horta dhinaca haddaan yaa dhinaca maciishada aan kaala hadlo, runtii waxa weeye horta xukuumaddii markay timid yaa dalka waa sida aynu u wada ognahay, cid walbana ka dhargsan tahay. Waxaa loogu yimid deymo badan, waxaa loogu yimid wax walbaaba oo hoos u dhacay, dhaqaalihii waddanka hoos u dhacay, amnigii waddanka hoos u dhacay, yaa isku socodkii hoos u dhacay, wax walba oo hoos u dhacay baa loogu yimi. Muddadan maanta aynu haynay inteeba kor loo soo qaaday ayaa habboon in la isweydiiyo. Haddii wax kale iska day 1% kor loo soo qaaday, waa guul la gaadhay. Laakiin waxaan hubaa in 20% in ka badani ay kor u kacday markaaynu ka eegno dhinac walba. Dhisma haddaad ka eegtid, haddaad dhinac walba ka eegtid, laakiin weli ummadda waxaad moodaa markii ay isbeddelka samaynaysay inay u haystay 100% ina mar keliya ay guurayso. 100% haddaad mar keliya guurtid, 100% baad duntaa. Xukuumaddan waxay ku dhisan tahay inay mar walba qayb salka u dhigto, sida amniga salka u dhigto, ya hubka dhigiska salka u dhigto, ya baadhitaanka iyo waxbarashada salka u dhigto, dhaqaalaha kobcintiisa salka u dhigto, arrimaha dibadda hawsheeda ay bilaawdo. Marka waxa weeye war waa la socdaa, inta aan la arkayn ee socotaa ka badan inta la arkayo. Waxaan u haystaa 20% dadka wax baadha ee ka soo horjeeda xukuumaddu ha baadhaan, ha eegaan, ha keenaan. Annana waxaanu keenaynaa wixii la qabta wuxuu yahay. Waanan hubaa in horumar weyn la sameeyey oo weliba ka weyn inta aynu rajaynaynay. Xukuumadda waxaan u qabaa in la doortay dad wax qaban kara, laakiin ha la doorta ee qof walbaaba wuxuu iska jecel yahay asagoo inuu eego bal aragtidiisa. Aragtiyooyinku way iska hor iman karayaan, laakiin waxa meeshii yaalla waxa weeye, wareede ma loo socdaa positiveki mise looma socdo? Ha, positive baa loo socdaa. Inta positive loo socdana qof walbaaba halkii loo dhiibay waa lagula xisaabtamaya, waa laga daba tegaya. Hadduu wadana waa alxamdulilah, hadduu wadi waayana xukuumaddu way ballaaran tahay oo bedelkeeduna waa joogaa, waa la helayaa. Mar walbaaba inaan taageerno ciddaa markaa loo dhiibay ayaa habboon oo aynu dhinaca ka galno ayaa habboon. Xukuumadduna markii waktigeeda gaadho, wal wixii ay ku guuldarastay, wixii ay guul ka noqotay, markaasaynu isugu iman doonaa. Laakiin ilaa hadda waa xukuumad ku magacaaban xukuumadda wadani ee wadajir iyo waxqabad.
Professor Siciid Xasan Sheekeeye, ugu dambeyn bulshada reer Somaliland maxaad u soo jeedinaysaa ee dardaarana?
Horta dadka ayna waxaan odhan lahaa dardaaranka koowaad, Ilaahay aanu ka baqno. Waa ta koowaad, Ilaahay aanu ka baqno. Waa ta labaad, Ilaahay aan ka baqno. Waa ta saddexaad, wax allaale wixii ka hor imanaya ama dhib inoogu ah inay inoo keenaan in Ilaahay ka fogaanana aynu ka fogaano. Waa ta labaade, wadajir iyo ayaa horumar lagu gaadhaa. Ummadina maalinta ay is ixtiraamto, ay israacdo ayaa horumarkeeda gaadha. 34 sannadood baynu hiigsanaynaa meel wanaagsan inaan gaadhnay. Maanta waxaan hubaa ya inaynu marayno meel aad iyo aad u wanaagsan.
Qofkii ogaa wuxuu ayaa ahaan jiray uunbaa garanaya maantana halku marayo. 34-kaa sannadoodba ya waxaynu tallaabo tallaabo baynu u soconnay. Iminkana waxaan filayaa inaynu mid sii weyn aynu qaadi doono. Waxaan idinkula dardaarmayaa wadajirka. Waxaa inaga dhexaysa tartan waxqabad baa inaga dhexeeya. Gobolow, tartan waxqabad iya ku tartama, ha ku tartamina miidiya iyo saxaafad oo laisugu jawaabo. Qabyaaladuna wax ay dumisa mooyaane wax ma dhisto. Salaadiinta waxaan leeyahay oo odayaasha leeyahay, miidiyaha ka baxa. Waxgaradkeena iyo wasiirada iyo cid walba waxaan leeyahay, miidiyaha aynu isticmaalno wax dhis ee wax dumisiya inaanu isticmaalin. Bulshada reer Somaliland geeska gees, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa, waar cadow badan baynu leenahay, waar cadow ka xun horumarkeenaanu leenahay. Waar caruurteena iskuulladeena dhigata hoos u eega, waar future-ka aynu higsanayna hoos u eega, waar gacmaha aynu isqabsanno baynu meel ku gaadhi karaynaa. Dib yaynaan u eegin wax dhacaye, hore aynu eegno oo aynu higsanno ummadaha adduunyadu halkay higsadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay app-ka DahabPlus, waa ammaan. Hadda la soo deg app-ka DahabPlus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.